Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Dhinac kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaro, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo shaqo nadiif ah. Waxaa ka deganaynaa dalcadda Daarisalaam, waxaan u soconaa Daarisalaam, waxaan u deganaynaa maan dhahaa. Okay, saasuu hadalka ku saxan yahay. Waxaan ka imaanay dhanka suuqa jayga ama waxaan ka imaanay wadada warshadaha markii laga soo leexdo miisaanka dhuxusha ee loo soo socdo Daarisalaam. Laamiga dheeraay baan soo raacnay. Muuqaalka waxaan ka bilaabay dalcadda markii laga degaan degayo ee loo socdo dhinaca Daarisalaam. Waxaan rabaa nusboos, dee fursad wuu dhaafay. Waxaa la dhihi karaa waa jaanis wax yar taagnaanaya ee aan dheerayn. Ma rabo inay eed iga raacdo, ma rabo in dadku ay u arkaan inaan dad gooniya u shaqeeyo. Waxaan muuqaalkan idinkugu cadaynayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, dadka horey aan ugu shaqeeyay iyo dadka aan dib ugu shaqeyn doono iyo kuwaanan u shaqeyneyninba inaan isku si ugu shaqeeyo. Qolo gooniya oo loosoo diyaariyey ma jirto, laakiin qofkii kaasoo hormaro wuu kaa xaq yeelanaya. Tusaale ahaan, hadalka waxaa iga keenaya dhul markaa soo bandhigo, dhulka sidin nuskan hadda aan u soconoo kaleeto uu aada u qiimo jaban yahay, meel istraatiijiyana uu ku yaalo. Waxaa dhacda qofka ugu horeeya kusoo waco hadduu ku dhaho lacagteeda anaa diyaar la oo soo dirsanaya, ama carbuun uu soo dhiibto uu dhulka qaato, dad ka dambeeya inay dhacaan amaba ka horeeya laakiin horey aan lacagtooda ka dhiibanin waa la qaato marka la yiraahdo inay eedo keenaan, ay yiraahdaan maxay ku dhacday, anaa ugu soo horeeye. Tusaale ahaan, boos maalin dhaweed aa soo geliyey, qofaa isoo wacay, qofka ugu horeeyu ahaa oo aan taleefonka qabto. Micnaha taleefonka waxaa dhici karta dadka inay kusoo wacan qaar aada ka qabanin, markaas aa la kulantay taleefonkii oo dhacaya, qofka markaas ku jira aa ka qabanin la hadle. Waan ka qabtay, qofka ugu horeeyo iweydiiyu noqdo oo caadi aa wada hadalno. Waa diyaara u ahoo dhahay waa rabaa, anigaa qaadanayo. Okay, diyaar waaya iri. Subaxiyaa ballanay si meesha loo geeyo ama dadka wakiilka u ah loo soo tusiya meesha. Then wuxuu soo dirsaday dad wakiilo ah. Dadka wakiilada ah qof wuxuu ku dhahaa maanta jaanis ma heli kari, qof wuxuu ku dhahaa saacadan jaanis ma heli kari. Waxaa dhacda qof asaga ka dambeeyey inuu lacag dhiibto, uu yiraahdo aniga kor iyo hoos uma baahniba inaan tago, uma baahni inaan qof soo dirsado, dhulkan sidaan anigaa ku qaatay. Leanna aniga hadda muuqaalkan waxba jarjaritaana kuma sameynayo. Saan u socdo hadda dooglaa soo dhaafnay, aarkada Daarsalaam u soconaa. Aarkada Daarsalaam intaan la gaarinin area Buruuj ama dabaqaas idiin muuqdo uuna nusku u dhow yahay buu ku ag yaalaa. Muuqaalada marka ani ma googooyo, ma jarjaro, lianna waxaan rabaa qofka maqan iyo qofka jooga inay isku si u arki karaan. Muuqaalkan qofka fiirsado dee meesha inuu kor imaado asagoo muuqaalkii fiirsanayo imaan karaa, uma baahno. Marka qofkan lacaguu dhiibtay, wuxuu yiri diyaara u ha wix waan gadanaya. Ma gadanay sida qofaa qof soo dirsadaa imaan doono lama oranayo, waa laga iibinaya. Leanna waxaan waa jaanisyada aniga inta badanba waxaan kaadaa hore looga faa'iideysan karo. Nuska markuu dhulka markuu baxay, qofkii waa soo wacay, qofaa kuusoo dirsaday, qofkii subaxa hore firaaqa ma heli karuu dhahay, galabtiyaa kuu imaana, uu igu soo celiyay. Marka wuxuu dhahay galabkii kuu imaana soo tusay. Waxaa yidhi dhulkii waa la qaatay. Ka-ana wuxuu ii canaantay inaan aniga ka gaday oo aan eriyo kaleeto ma lagaa iibinayo, qof kaleeto oo aan aqaanaan ka iibinaya, inaan hadalkaa ku eriboo kale iila dagaalamay. Marka hadda dabaqaan aan joogno baan ka leexanaynaa. Weli ma aanan gaarinin aargada Daarsalaam. Macnaha aargada Daarsalaam way noo muuqataa, aada bay noogu dhowdahay, laakiin gudaha maanan u gelin. Xamar markaa ka imaadid, doogle markaa soo dhaaftid, intaadan aargada gaarin baan soo leexanay. Amaba Daarsalaam markaad aargada kasoo baxdid wax yar baan kasoo leexanay, ama area Buruuj. Meeshaan Buruuj waa loo yaqaanaa areadan, area Buruuj aan dhahaa. Nusboosa meelahan ku yaalo, cabirkiisa waa 7.5 20, waa nusboos. Nusboos balooga labaad uu laamiga ka noqonaya, macnaha meeshuu ku yaalaaba cajiib ahba. Baloog labaad ee laamiga, lacagta idiin sheegaya in lagu helo aada u adag. Balooga labaad uu laamiga ka yahay waa deegaan, xaafaddu way dhisan tahay, wax walbaa ku yaala, laamiga wuu kuu dhow yahay.
Masaajida iyo wax walbaa ku yaala eriyada. Nusbooskan lacagta lagu rabo aad bay u hooseysaa. Macnaha lacagta lagu rabo waa 14,000 oo doolar. 14,000 nusboos cabirkiisi uu yahay 7 bar 20. Laamigana dabaqaasaa saaranba, laamigana saas uu kuugu muuqdo balooga labaad ee laamiga ah. Waxaan u maleynayaa inuusan ku dhaafi doonin qof walboo eriyadan wax ka daneynaya, qof walboo Daarusalaam eriyadeeda dhulka rabay inuusan dhaafi doonin. Dadka qaar baa waxay u arkaan aargada haddii intaan la gaarinin ama aargadaba haddii laga soo baxo inaysan Daarusalaam ahayn. Daarusalaam horta waa degmo ahaanaba hadda loo aqoonsaday oo waxay noqon doontaa area weyn, ilaa Carafaad ilaa Kokoolaba Daarusalaam ku biirayaba haddii lagu dhawaaqo la ansixiyo. Haddana canshuurta waxaa looga qaadaa eriyadaas oo dhan degmada Daarusalaam canshuuraadka guryaha looga qaadaa dadka. Waxaan rabaa inaan idinkugu tusaaleeyo qaaba wax u fahmi kartaan. Aargada Daarusalaam markii laga soo baxo Buruuj, meeshan haddaan idin dhahay eriyadan Buruujaa la lahaa, state cusubaa ku yaalo shirkadu hadda ay dhistay. Aargada ma ku jiro. Waa markaa Xamar kasoo tagtid oo Daarusalaam aa usoo socotid, intaadan aargada gaarinin state waxaa ku yaalo Tufaax in la dhahaa umaleynayo, Tufaax State la dhaho oo aan aargada la gaaraynin, Buruuj uu ku aga yaalaa. Marka Daarusalaam labada dhinac laamigaba waa degmada Daarusalaam, Daarusalaam ka tirsan tahay. Aargada meesha uun kowdii hore markii dhulka la hormarinayayba aargada meesha lagu sameeyey. Tusaale ahaan marka hadda laamiga sababta oo maxaa la yirahdaa aargada meesha loogu sameeyaa raba inaa wax yar ila fahantaan. Laamiga hadda saa arkaysaan hal jid waa, macnaha laba jid ma laba wey ma ahan oo gawaaridu si isdhaaf uma kala socdaan. Hal laami bay ku socdaan, laakiin mid walba saadkiisuu ku socdaa. Aargada markaa tagna marka waa ila arkaysaan, waan soconaynaa ilaa aargada si aa u fahantaan. Dhulkan laftirkiisa aargada intuu u jiro waan idin tusinayaa. Hadda waxaan kasoo dhaqaaqnay laamiga uunbaa soo goy aan macnaha soo kornay, waxaana u soconaa dhinaca aargada. Waa soconaa, waa aragtaan laamigu waa hal dhinac. Laamigan hadda dhankeena bidix u leexday aa Buruuj aado, dhankeena bidix laami baa u leexdo, Buruuj uu aadaa. Dhulka idin dhahayo isteedaa laga sameeyeyna hadda laamigan aan soo dhaafnay waay oo Buruuj u leexda aa idin dhahayo. State cusub oo Tufaax State in la dhaho aan u malaynaya haddaanan magaca qaldinin baa ku yaala. Aargadana ma la gaarayo. Sababta mar meesha aargada loogu sameeyey laamigan markii la dhisaayey, waxaan maqlay in ay been tahay, waa laga yaabaa inay runtahay, waa laga yaabaa in dadka goofaha leh ay diideen laamiga in laba xaba laga dhigo, ilaa laamiga warshadaha uu ku tago in laba xaba laga dhigo inay diideen. Marka maadaama shirkadu dhulka inta badan ay iibsatay uu aargada inta ka xigo, ayaga wixii inta ka dambeeya laamigu waa laba dhinac, waa laba saad oo bidix iyo midig ah. Labadan saad layskama hor imaanayo, gaari hadda kaa hor imaanayo ma jiro, dhinacaasna gaari ka hor imaanayo ma jiro. Marka aargada saasaa meeshaan loogu waxeeyey oo hadda wax kaloo weyn ma ahan inuusan dhulka udhexeey, dhulka Xamar iyo aargada udhexeeya inuu Daarusalaam uusan ka tirsaneen kama turjumayso. Daarusalaam uu ka tirsan yahay ilaa laamiga intuu ka dhamaado suuqa jaayiga ilaa eriyadaas oo dhan. Adiga wixii dhankan wadada Efeeko waxay kasoo xiga dhinacan oo Daarusalaam inay Daarusalaam noqon doonto baan rajeyneynaa haddii degmo ahaanteeda lagu dhawaaqo, inkastoo haddaba la aqoonsaday oo canshuuraadka lagu qaado degmada Daarusalaam dadka guryaha looga qaadayo ilaa Carafaad ilaa Kookoolo. Waa mahadsantihiin. Nusbooskan cabirkiisa 7 bar 20 uu ahaa, laamiga baloog labaad uu ka yahay, 14,000 oo keliya lagu rabaa. Waa jaanis kuu furan oo aad ka faa'iideysan kartid. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.